Daawadayaasha naga daawanaya Kalsan TV adduunka dacaladiisa, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo idinkaga imaanaya magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada aan ugu talagalnay inay nagala qeyb qaataan daawadayaasheena adduunka dacaladiisa ka daawado Kalsan TV, iyadoo aan qeybo badan dhinaca Scandinavianka iyo programyo aada dhaxalgal u ah aan kasoo deyno TV-ga Kalsan. Maanta sida shaashada Kalsan TV idinkaga muuqata, waxaa maanta igu marti ah barnaamijkeenan arrimaha bulshada oo ka imaanaya Kalsan TV magaalada Stockholm, stuudiyihiisa Stockholm wadanka Sweden. Waxaa igu marti ah marwo Soomaaliyeed oo mar dhow isbari doonta dadweynaha. Nasteexo, kusoo dhowow marka hore barnaamijkeena.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay Cabdulqaadir Salwo. Waa idin salaama idinka o dhan.
Marka hore dadweynaha shaashada kaa daawanaya aan jeclahay in aad isbarto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan horta salaamayaa Kalsan TV shaqaalaheeda, Cabdulqaadir nagala jooga maanta iyo Ibraahim ay nagala joogaan. Aad baan u salaamahaya shaqaalaha Kalsan TV oo dhan. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Aada iyo aad. Daawadayaal, Nasteexo wadankan aan ku noolnahay Sweden waxay ku leedahay magac uu u hirgalay, magacaas oo ah in lagu naaneyso maamadii calanka ama hooyadii calanka. Marka waxaan jeclahay in marka hore, markaa hadda aan dadweynaha ee ka daawanaya maanta shaashadda, aan weydiiyo sababta ugu baxday naaneystaas dheer oo lagaaga yaqaan halkan wadamadan Scandinavianka, hooyadii calanka.
Aad mahadsanta Cabdulqaadir. Magacaas wuxuu ii baxay muddo laga joogo 5 sano. Waxaa ii baxshay dhalinyaro Soomaaliyeed oo 1da Luuliya ayaan mar dhigay 2012-kii. Dhalinyaro badan ayaan waxaan u sharaxay waxaa calanka Soomaalida uu yahay shanta gees, waaydu shanta gees u leeyahay, inay tahay Soomaaliya shan gees oo Jabuuti, Somaliland hadda la baxday, South Somalia, LFD, Jabuuti. Oo aan u sheegay in labana xor tahay, labana weli barobiya bahalke Jabuuti xataa xor weye, laakiin aysan saddex aysan ka tirsanayn Soomaaliya. Marka saasaan ugu sharaxay, saasay marka waxay igu baxsheen hooyada calanka.
Aada iyo Aad.
Aad iyo aad.
Wadamadan Scandinavianka iyo Yurubta. Waa mahadsan tahay Nasteexo. Nasteexo, daawadayaal, haddaan mar waxyar ka idhaahdo Nasteexo oo aan ka warbixiyo, waxay ku caanbaxday sidii hadda maaragtay ka dhawaajisay dhinacaas iyo wadannimada, iyadoo wadanaha Soomaaliyeed aada uga shaqeyso wadankan Sweden oo aada u caawinta Soomaalida dhinacyadeeda kala duwan, gaar ahaan dumarka ayay aada uga ololeysaa iyo waxqabadka ay wadankan uga faa'iideystaan sidii ay u dhexgeli lahayn ummadan la nool yihiin. Marka dhinacaas haddaan ka gudbo, waxay kaloo Nasteexo maanta rabtaa inay weji kale ay ku bartaan Soomaalida oo ah inay tahay abwaanad Soomaaliyeed, islamarkaana ku laqeysa heesihii ayadii ay samaysatay, ama fanaan kale ha u dhiibto ama iyada toosa ugu luqeyso. Marka maanta dhinaca waxaan ku hormaraynaa heesaheeda wadaniga ah oo ay leedahay Nasteexo. Nasteexo, waxaan ognahay in aad heesaha wadaniga aad maaragtay u colisay heeso badan oo hadda kuma soo koobi karno waqtigan stuudiyaha, laakiin waxaan jecelnahay in aad heestan oo halkan aan ku hayno, Hobey Hobey heesta la yiraahdo, aada noogu bilowdo, kadibna aada noogu xijiso kuwo kale oo aan halkan iyagan kugu diyaarinay inay maanta dadweynaha nagala qayb qaataan.
Horta aad u mahadsan tahay Cabdulqaadir. Runtii waxaan ka hormarin lahaa intaan heesta u gelin sababta horta aan u heesay.
Aad iyo aad.
Runtii anigoo aan rabin inaan heeso oo maaragtay dadku ay leeyihiin Nasteexo waqtigii la heesi jiray waad ka gudubta, xoogaa hooyo weyn baa noqotay, maxaa u heestay? Waxaa igu dhaliyey wadaninima igu dhalisay. Halgankiiba halkaa ila galay. Marka maadaama Soomaalidii wadankii uu baaba'ay, dalkii baaba'ay, dadkii qax iyo rafaad iyo dhibaato, waan hayn kari waayey wixii Ilaahay igu abuuray abwaanimada. Marka abwaanimadu waa waxa Ilaahay igu beeray. Marka runtii waxaan goostay inaan soo saaro waxyaabaha igu jiro iga dhex guuxaya, because qofku markuu wax ku dhex jiraan uusan wixii soo saarin, asagayba cudur ku noqonaysaa. Marka runtii wadaninimadaas iga keentay. Heese badan baan alifay runtii.
Marka heesta Gobay saan filhaya way heesta ugu horeysaa. Marka waana heesta ugu horeysay oo aan qoray ama aan qaaday. Sababta aan u heesa waxaa weeye, horta heese badan baan alifay beri, afar meelahaas. Waxaan u geynay nin Axmed Saalax Qaasim oo muusiga ii tumahayay. Afartii kale markuu u dhiibay dhalinyaro aan u dhiibay ayaa waxaan ku yidhi, heestaa Gobay laxankeeda anaa saaranhaya, anaana qaadahaya. Wuxuu yidhi marka, maya Nasteexo, maya, maya, qof kale u dhiib buu yidhi. Mayaan ku yidhi, anaa qaadahaya. Oo hadda YouTube-ka ma geliya? Haa baan ku dhahay. Mase gurigaa dhiganaysa? Wuu ila yahay moogta, because hooyo hadda hees bilaabaysa. Marka runtii aad baan uga xanaaqay arrinta ayada, waayo heesahayga anaa aliftay, laxankooda anaa saartay. Runtii mideeda kale, wadankan Yurub ama waayihii dambe fanaaniinta wax saaciidaa ma jiraan. Marka runtii haddaan idin sheegay wadaninimada halka ila gashay, waxaa laga yaabaa halkii hees inaan ku tumay 5,000, 5,000 oo lacagteena ah, oo aysan ku jirin laxanku, uusan ku jirin muusiga ku tuman bis, uusan laxanku ku jirin, baaburaacu ku jirin, qarasha kale ku jirin. Marka runtii aniga qarashkaas iyo wadaninimadaas iyo dhiirida qiradaas igu jirto, in qof i yiraahdo waxaan ha samaynayna aduu guriga dhigo, aad baan maarata uga xanaaqay. Marka heestii waaba qaaday. Qaranka TV baan la xiriiray, heesta waan qaaday. Marka runtii taasaana igu sii dhiirigelisay inaan waxyaaba sii sameeyo. Dad badan baan hambalyo uga helay, dad badan baa ii bogaadiyey, dhalinyarada baa jeclaatay heesta hooyada. Mideeda kale, heesta hooyada waxay ka turjumaysaa hooyooyinka iyo caruurta sida iskugu xirmahayaan, in ilmahan Yurub jooga inaysan iloobin hooyooyinkood. Aan ogahay sida hooyada iisoo barbaarisa ama ruuxaygu aan u barbaariyey caruurtayda, hooyo dhan aan ogahay in caruurta barbaariso. Marka heestaas waxaan kasoo bilaabay hooyada horta waxay tahay baan ku bilaabay. Marka waxaa la yidhaahdaa: gaaridii idihataay, geenyada shixnadaney, guri nabadi taalaay, guradaada dhabarkiyo gaadaha isaarto godol aan ka nuugaay, wallacaad la godatiyo foosha gubashadeedii garabka u dhigtaay Gobey. Marka heesta Gobey baa la yidhaahdaa. Nacam, waxaan kulli waxaan kusoo qaaday markii hooyo ilmuhu ay dhacdhacayaan oo kale. Soo gurguuradkaygii saanta gabidhacaygii gacantaadii qabatay ee Gobey, markii duulis wada galay gantaaluhu isdhaafeen, tii ila gudaysaay Gobey, intaad ii gashoo badan amaalkaa ma gudayee, markaad geeriyooto godka iilka lagu dhigo, allow jannadii ku gee. Gobay hooye gobey baa la yidhaha heestaas.
Maasha Allah, waa qof walboo daawanayo waxaad qiiro gooniya ku abuuray, sababta ah hooyadu waa lama huraan. Marka dad badan baa maaragtay kuwaana qaadan doona, macnaha hooyada qiimaha ay leedahay ka dhawaajisay, waana ereyo aada xigmad u leh. Marka kadib maxaa ma heshay kadib markaa heestaas aa ku bilowday, maxaa heshay dadweynaha macnaha oo feedback ah, maxaa macnaha jawaab
Siiba dhalinyarada, waxaa laga yaabaa wadankan dhalinyarada joogta inay maaragtay dhaqanyadan iska qaad qaateen, runta aysan waalidka xoogaa badanaa aysan isku yara dhadhawan, aysan fahmayn. Marka runtii xataa ilmahayga aad baan isugu soo dhawaana markii aan waxyaabihii uga sheekeeyey. Marka dad badan baa ka ii hambalyeeyey aadba, xataa isugu dhashkay indhaha baluuga laaba heesta ka helay. Muusiigu say u dhacaysa wax raagi raagi camal bay u dhacaysaa. Marka Swedish waxaan arkay hadda ka hor Tensta Centrum ku dhagaysanaya heestayda. Waxaan ku yiri, heestan af Soomaali, af Soomaali soo maahan yo, oo maxaa u dhageysanaysaan? Vi tycker om henne, aya waa jecelnaha naagtaas ay dhahaan, ma ogtahay? Marka runtii waxaa weeye waa hees ilmahu, siiba ilmaha yararka, xataa kuwa hal sano jira, muusigu siduu u dhacayo ayay aad uga helayaan. Marka cunugii hadda Gobay hooye gobay aad u daartaa, asagoo waxaa arkaysa isruxahaya, Swedishka isruxahaya. Marka waa hees aad loogu bogay bay noqotay.
Waa loo masalo videoga oo waxaa ku dhex jiro ajnabi iyo Soomaali.
Runtii haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baan kaaga celinaynaa Nasteexo qaabka noogu sharaxday heestaas Gobey oo aad miraha maaragtay aada u damqinaya qofka damiirka leh iyo hooyada macnaheeda. Maxaa kugu xigay markaas kadib heesaha wadaniga?
Horta heesihii markiiba aan qoray oo Gobay la qoray, waxaa ku jira hees calan baa ku jirtay, waxaa ku jirta hees dumarku ay iska leeyihiin, dumarka qurbaha nool. Runti maadaama anigu aan ahay dumarka qurbaha nool aan ka mid ahay, hees kale waxaa ku jidha iyadoona dumarka qurbaha nool waxaan naawilaynaa inaan noqono geediga nugushiya caruuraha geerida naf waayo naxariista laga jaray. Waxaa la dhahaa dumarka qurbaha nool waxaan naawilaynaa inaan noqono geediga. Heesta waxaa la yidhaahdaa nacas iyo nin liitaan naasaha ka gooyo naafowday nabaduyo heesaha ku naaxiye. Waxaa lagu hooriskoodana waxaa weeye noogtaya allow nabadda soo celi.
Laakiin dumarkay toos u taabanaysaa.
Dumarkay toos u taabanaysa, qurbaha jooga oo maaragtay dee qaxootigii iyo iska balalay oo qaxootiga ku jira oo qaxa ku jira oo maaragtay wadankii tabay. Anigoo kale hadda waxaan ka mid ah hooyooyinka qurbaha ilaa 25 sano ku noolaa markaan heesta tirinahayay. Marka aad baan wadankayga u jeclaysta, u tabay. Marka waxaan naawalaynaa inaan noqono geediga ee noogtay allow nabadda soo celi. Nacam, in wadankii oo nabad inaan marku noqono ayaan marka naawilahayay anugu markaa.
Marka hooyo walba marka heestaas erayadeeda kamid a dhegeysato waa damqanaysaa, sababtoo ah qofkii dhibkiisa.
Aad iyo aad, because waa fakta waxa heesaha dhan oo anigu aan sheegaana waxaa weeye waxa waqtigaa joogaan wax ka sheegaa. Marka waa wax fakta, waxaa la yidhahdaa waxyaabaha jooga marka oo runta ah wey.
Marka dhinacaas dumarka, aniga Cabdiqaadir ahaan, Nadiifo, haddaan kula kaftamo, hees waxaa jirta markaan aada u dhageystay oo wadaniga ka mid ah, maaragtay aan damiirkayga aada ugu kaco, oo hadda ka horna aan markaa wareystay laakiin aadna u daawaday, dhageystay iyadoo video ah. Heestaas waxaan jeclahay inay daawadayaasha ila wadaagaan oo iyadana erey kamid a aad ka dhawaajiso. Weli iyada laba page baan jeclahay inaad maaragtay haddii maaragtay waqtigu noo saamaxo aad noo mariso, noo qaado. Heestaas haddaan dadweynaha u sharxo, waxay ka hadlaysaa dhinaca Soomaaliya iyo maanta marxaladda uu wadanka marayo, oo aad iyo aad qof walbo dhegeysto uu dareemi karo in wadankan loo baahan yahay inay dadka dhinacooda qeyb ka qaataanoo canshuurihii bixiyaan. Canshuurta markay bixiyaanna, canshuurtaasna dowladda looga baahan yahay in ay wax ku qabato. Taas waa dhinaca aniga aada maaragtay ii taabato, waana wax jiro oo run ah, sababta wadan walbo oo adduunka qaaradihiisa kala duwan ku yaallo dadweynaha ayagaa dhistay, ayagaa samaystay oo canshuur la baxay. Canshuurtoodana wax loogu qabtaa, haddii isbitaal loogu dhiso, haddii loogu dhiso maaragtay iskuullo. Labada dhinacay taabanaysaa marka, dadweynihii iyo dowladda. Dowladda sideedana waa dadweynaha, taas waaye. Marka bal kusoo dhowow, nooga dhawaaji heestaas Khilaaf.
Khilaaf horta waxaan tiriyey maraan Xamartay 2014-kii. Dowladdu markay dhalatay oo la yidhi dowladku meel gaaraa la helay oo dadkoo dhan u riyaaqay, anugu waxaan ka mid ahaa dadkii halkan aad u faraxsanaa oo gabayo badan baan ka tiriyey, baraamburo badan baan ka tiriyey. Soomaalidu markii ay dastuurka ku heshiiyeen oo aad baan ugu hanweynaanay. Marka runtii 2014-kii ayaan tegay Xamar, xaafad Huriwaa la yidhahdan ku degay. Waxaan arkay wax xafiisoo furan male, qof dowlad ka socda arki maysid oo meel jooga, dowlad shaqaynaysa ma arkaysid. Markii aan wadankan joognana waxaan arkaynay madax badan, adduunyo isdaba socota oo od leedahay oo magaaladiiba waa dhisanto, adduunkii dee horaan u marnay. Xamar markaan tagay runtii waxaan ka waayay xafiis shaqaynahaya, dowlad hoosoo shaqaynaysa, canshuur la qaadahayo, dadkii askartii mushaar la-aan baa haysa, maray taagtaagan yihiin, wax madaxa iskula jira. War dowladdii maxaa jiro, see wax u jiraan baan isiri, ma ogtahay? Marka waa laba waxaa weeye page heestu. Hees waxay ku socotaa dowladda, heesna dadweynahay ku socotaa. Ha, marka waxaan ku yidhi dowladeenna, waxaan idhi maatida dayowdo daafaha adduunyada kala daadsanoo maqan daryeel bay sugayaan. Waxaan kaloo arkay marka dad faraha ku taagtay, hebel wax qabto, hebel wax ma qabto. Waxay kusoo dhacday marka qof walba inuu mas-uuliyadda dhinaciisa ka qaadan karo. Qof walba dadkeennow xil baa duudka kuu siran, waa dayn ku waajiba daafaca dalkiisiyo dadka uu ka yahay ximin. Dadweynaha waxaan idhi waa dadka qabiilkaiya waxaa ku mashquulsan. Dadweynaha waxaan idhi duul wada dhashaan nahay, daris baynu wada nahay, dubka waa isku egnahay, diintana waa ka simannahay. Ee waxaa iga dardaarana hadday caano daataan, hambadii la daba qabay dabar jara qabiilkiyo howlaha dib noo dhigay. Waa labadii beesho hadda waa isku kaa wixii. Haa, hooriska baa marka noo haray. Hooriska waxaa la yidhaahdaa mideeda kale xabad kale tan kale waxaa la yidhaahdaa haa, dalku wayna deeqaa, waayo dad weyn, dal weyn baan leenahay, dabadii baan usoo cararayna, dalkan waana deeqaa, dalku wayna deeqaa, dadku waa isku filan yahay, dib inaan u noqonaa doqonnimo weeye, dardar geliya canshuuraha, dib u fura xafiisyada. Ha, because haddii canshuurta la qaado, dhulka beeraha la farjo, wax walba waxaa ka wanaagsan dhulkayagaa ka wanaagsan dhulka aan usoo qaxayno. Marka ugu dambeysa waxaan leeyahay shacabkeeni daaliyaye, Naga daaya khilaafka, shacabkeena daaliyay, naga daaya qabiilka, qabiilka.
Waa barabi, waa waxaan jeclaa in aada looga bogtay weli qeybtaas canshuuraha inay maaragtay aada ugu dadaalaan oo dhismi lahaa oo canshuurihina dowladda ay wax ku qabato, canshuurihii shacabka laga qaado iyo ganacsatada. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Wax jira wey. Waa mahadsan tahay, Nasteexo. Halkan kuma soo koobi karno, daawadayaal, Nasteexo suugaanteeda, laakiin waxaan jecelnahay inaan barnaamijyo taxane ah ka diyaarino dadweynaha wax ku oolka ah wadankan, sida abwaanada, sida maaragtay qofka Soomaaliyeed oo maaragtay ku leh magaca iyo sharafta titleka ku leh, inaan ku casino stuudiyaheena Kalsan TV. Dadka barnaamijka hadda la kowsadana waxaan u sheegaynaa maanta inay abwaanad Soomaaliyeed igu marti tahay barnaamijkan idinkaga imaanaya Kalsan TV stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Nasteexo, qeybtii kale oo weli wadanigan ku dhex jiraa, qeyb jaceylaan ku hayaa oo hadhow aan dadweynaha ugu soo gabagabeyn doono barnaamijka qeybtiisa dambe, laakiin hadda qeybihii wadaniga ayaan maaragtay hees la dhaho hadda Qaran Dumay. Iyadana hadda dadweynaha waxay nala daawadeen Gobey iyo Khilaaf. Marka hees kale aan ku hayaa iyadana aan rabaa inay dadweynaha maanta aada nooga dhawaajiso, Xamrey Ma Nabadba, kadibna qaar kale kugu soo socdo ayagana oo wadani ah. Marka Xamrey Nabadba yaa alifay? Iyadana xaggee maaragtay ka yimaadeen dhinacan qofka alifay mirihii, qof ku luqeey waa adiga ognahay, laakiin bal wax yar nooga tataabo.
Cabdiqaadir, heesaha horta aan kulligood ama aan dad u dhiiba ama aan anigu tiriye ah, anu qaade ah, kulli waxaa weeye aniga murti waxaan qoray weeye. Waxa weye murti iga soo maxday, anigu aan qoray oo aan leeyahay, laxankana anaa saara. Marka dadku uma badna inay inta heesta tiriyaan haddana laxanka saaraan, uma badna. Marka dabcan muusigada waa la ii tumaa. Marka heestaada weydiisa waxayd baan malaynayaa Xamarey. Ha, marka laba kun mar kasta waan tagaa Xamar, sanad kasta waan tagaa. 2015-kii horaantiisa baan Xamar tegay. Marka maalinba waxay ugu dhaheen dhamaan dhalin wiilal dhalinyara walaalahay, xeebta Liidaan ku geynaynaa. Marka baabuurkii markaan soo raacnay, boor baana soo qabtay sare ka sokeeyo, hadda magacoodaan xasuusanaya, meelo sare kasoo sokeeyey oo waxaan arkay runtii dabayl kor intay u baxda sartii dhex galayso, haddana kor u baxaysay, geeda qarqalay, waxaasaan arkay, ma ogtahay. Daaqadii baan fiirsho, waxaan ku idhi: xayraamaha boorka wada, saraha xagxagan oo jajaban, dhirtaa xididada la jaray, xaal baan kaa siinayaa, waa Xamar. Ha, waxaan ku idhi inaan ku xasuusto oo murtida xero kaaga dhigo, xurmiya sharaf kugu xudumo, xaq baad iigu leedahay, xaruntii dalkaygaay, Xamarey ma nabadba.
Meeshaa kala soo dhex baxday boorki. Aada iyo aad waa mahadsan tahay, Nasteexo. Qeybtii kale baan sii wadaynaa, weli lagama dhargaayo sugaantaada inta noo saamaxo waktiga. Hees ayadana halkan waxaan ku haynaa aad adiga leedahay oo la yiraahdo Qaran Dumay, oo aan rabno inaan qeybta geeraarkaas inaan maaragtay qeybta wadaniga aan maaragtay ku darno, kadibna aan u gudubno jacaylkii. Marka Qaran Dumay.
Dhaqanka aan ka qaaday berigaa nin wuxuu igu yiri, wiil degmada joogo, Nasteexo, dhaqankii wuu yara halaabay, maad hees dhaqan hidaa maa samaysay?
Hobey, hobey miya?
Haa, waa hobey, waa hobey. Marka
ayada noo horumari geeraarka.
Barobiye. Marka heestaas waxaa weeye markii baan qalin buun qaatay, uu igu yiri wiilku, dhaqankii maad wax ka qaadid? Marka buugi qalin baan qaatay, waa yara qorqor. Haa, marka dharkii dhaqankii hiddihii baan gabdhihii u xirxiray, aniguna calankii baan xirtay. Marka heestii baan qaadaynaa. Marka waxaa la yidhaha heesta: boqorkiiyo dhaclaha dhexda lagu xirtiyo, dhaqankiiyo hiduhu waa dhaxalkayaga, dhoomaha biyaha lagu dhaansadiyo, dhiilaha dhitada cana lagu dhigtaa, calankaa xidigta dhexda looga dhigay, dirintaa dhibcala dhilka lagu goladay. Waxaa heesta kusoo goynaya marka Dhaqankii dhimayayo dhulkuu ku dhacay, dhalin yahay dhulka maad ka qaataan. Marka waxa weye dhaqankii baan waa naga dhumay runtii. Ha. Marka waxay tustinaysaa heestu in dadka dhaqankooda iloobay, siba dhalinyarada Swedishka waxay yidhaahdaan ilmihiina waxay meelaha u taagtaagan yihiin ama ay maaragta waa dhaqankiibay ka tahay, dhaqankiinibaad ilowdeen. Marka waxaad arkaysaa Soomaali badan oo maryo madmadow qabto, Carabaha ka keenay, magacyadii waa la iloobay oo Albashaar, Alsucaad, waxbaa ilmihii loola baxay, dukaamadii waxbaa loola baxay, waa dhaqanaysa lahayn. Marka waxaad arkaysaa dhaqankooda inay totally ka faanahayaan, magacyadoodii ka faanahayaan. Marka meesha maxaa imaanahaya? Dadku markay dhaqankooda ka tagaan way dhalan rogmahayaan. Marka saasaa noogu wacan in maaragta dadkii xataa uu ciyaaladii iyo waalidkii oo iska habaabaan maaragta.
Marka kaasoo maaxanaysa xikmadan xasuusina ugu talagashay dadka dhaqankooda.
Aad iyo aad, waa waaba soo nooleeyey dhaqankii, ha barobi dhaqankii, maryihii baan u xiray, dhaqankii hiduhu, boqorkii dhaclaha maryaha waxaa la yidhahdaa halkan ku xiran. Dhoomaha biyaha dad badan baa weydiiya, dhoomaha maxaa waaye? Waa haananka dhoomaha la dhahaa. Dhitada badanaa dadku ma yaqaan, waa caanaha la aruuriyo, waa dhitada la dhahaa. Marka hooyooyin badan baa weydiiya, waxay ku leeyihin waxaan aad ka hadlaysaa maxaa waaye ya? Marka waxaa weeye dadkii dhaqamo kaleeto aysan lahayn bay iska qaateen, ma ogtahay? Marka waa dhibaato, waa dhibaato.
Ka muujisay haddaan ku raaciyo meelaha xaflada.
Aad iyo aad, Swedishka xataa waxaa intaa dharkii u xiran aan u heesanay ama amaalmarin bay bana siiyaan dhalinyarada markay arkeen oo dhar way weydiiyeen, waxaa dharkan maxaa waaye?
Oo soo koraya macnaha.
Aad iyo aad. Marka waxaan ku dharkan waxaa qaadan jiray ayeeyooyinkay baa qaadan jiray.
Aad iyo aad.
Marka runtii
sida ayaga dhaqankooda ugu faanaan.
Sida dhaqankooda ugu faanaan, ha. Marka wayba ku farxaanba markay arkaan dhalinyaro dhaqankoodii ku dhagan, waayo way ogyihiin dadka pedagogiska, dadka wax bartay baa la yidhahdaa. Dhalinyaradu markay meelaha taagtaagan yihiin waa dad dhaqankoodii ka tagay oo calankoodaan garanayn, wayba ka faanaanba Soomaali ay way ka faanayan, laakiin kuma ay soo barbaaran, kuma dhalan. Marka waa ka xumahay. Marka waa loo baahan yahay dhaqanka lasoo noolay wax kasta, xataa dadka waaweyn baa hilmaamay. Adi laftaaga Cabdulqaadir kula kaftamay, dhoomaha ma taqaan iyo dhitada?
Ya.
Ma taqaan ya?
Dhoomaha iyo dhitada ma usoo laabanaa dee?
Okay.
Haddaan hadda gal waqtigaa.
Ha, waqtigan ugu dhamaan, ha.
Lagu aqaana ma.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u gudbaynaa garaarka inaan lagu soo Dhinacaas iyo
Sax. Sax wey, sax wey, sax wey.
Oo wadaniga.
Aad iyo aad. Geegaarkaas horta runtii waxaan ku muujinayaa mar baanta meel kasta waxaan ka fikiray horta Soomaalida maxay u dagaashay, sideese dagaalku u bilowda, saacadihii waqtigan la joogasa sidee baan u egnahay. Marka wixii baan isku geegeeyey, geegaar yar baan kasoo saaray. Runtii intaan ka xasuusan baan ka tirinayaa.
Qaran dumay.
Qaran dumay baa la yidhahdaa geegaarka. Waxaa la yidhaha: qaran dumay wixii naga qabsaday qaadan kari weynay, qaabiilba Haabiil markuu qoonsaduu dilay, bal qabsada wixii nagu dhacaan qaada dhigayaaye. Markii qabiilkii xoogaystay oo duuqanjaha buuxsay, markay soo qabaameen kuwii ciil la qulubleeyey, ma qadarin caruur iyo haween kuwii qalinka haystay. Waatay qorsheeyeen inay qaranka dumiyaane, qorshihii quruxdii dalkeennii lahaa qaarna loo reebin. Markii qoysba qoys cunay qiiqday nabadiiye, qabqabliya dagaal ogayaal qaxiyo duulkiiye, waatay dadkay qaybiyeen qaranna naafoobay. Waa taa badaha laysku quman qoysna noo harine.
Qoysna noo haray.
Waa taa na quursaday nafluhu qaabna loo waayay. Waa taan qaxootiga ku nahay qaaradaha dunida.
Qaaradaha.
Waa taa qawaariish la yidhi qaar dadkeeniiye.
Dadkeeniya.
Qiso yaabla weeyo dadkeenni qalata weeyaane.
Aad iyo aad.
Intaa markii ay qaxii iyo waxaas ah, haddana waxaan soo xasuustay bal haddii aan soo dhoofnay maxaa dhacay? Qurbahaan usoo dhoofnay maan lagu qaboobayne, qaaradaha haddaan dhaafnay oo dhoofna wada keenay, qoon kale haddaan dirisnay oo qarash ka soo doonay, dhaxantiiya qaboobaha haddaan qowla la cadaanay, bal qabsada wixii nagu dhacaan qaada dhigayaay. Qoysyada raggii biili jiray qulubla weeyaane, dumarkii la qaadqaadi jiray qayle laga taagi, lax dhukani abaar moog ayaa nahay dhammaanteene, dhallaankeenna waxay dhuuqayaan xabag iyo dhuunkaale, dhambaallada waxaa lagu qoraa dhalinta Soomaali, xabsiyada waxaa lagu dhuraa waa dhasheenii.
Waa qurbaha mid ka taagan.
Qabqab dhaafay baa nagu dhiciyo qoys la kala taagay. Khasaarada waxaa noogu daran, khasaarada waxaa noogu dhacan kala qornaan weeye. Waxa weye odagii habarta way kala qoran yihiin. Maxay odagii waa iska qulub leeyahay, wax qaba ma taqaanid, waxbuu daldalahayaa, islaantii ayaduna way qaylinaysaa, caruurtii banaankaasay dhooban yihiin. Marka runtii waa dhoofkii xataa ma garan haddii aan soo qaxnay. Kolley midda dhacda laftigeedana waa maaragta waa i xasuusisa.
Waa qurbaha, waa barab wuxuu taabanayaa geerarkan qurbaha waxaa ka taagan nolosha dhabta ah.
Waa ku mahadsan tahay. Waxaana jecelnahay inay kuwaana qaataan Soomaalida naga daawanaysa shaashada, gaar ahaan kuwa qurbaha ku nool, geerarkaas hadda ay ka faa'iideystaan ereyadiisa. Wixii maaragtay su-aale iyo dhinacaas xiriirka aad nala soo yeelan kartaana, Kalsan TV shaashadiisa ayaad nagala soo xiriiri kartaan dhinacan iyo Sweden. Nasteexo, markaan dhinaca jaceylka ayaan jecelnahay inaan barnaamijka kusoo gabagabayno. Adigoo wadaniga ah, haddana sidee maaragtay ku fikirtay in haddana jaceyl aad sameyso?
Cabdiqaadir, wallahi inaan heesaha jacaylka inaan isku mashquuliyo ma rabo, waayo jacaylku anu sidiisaba dee wuu jiraayo. Jacayl horta waa wax jira weeyaan. Wejiyo badanna jacaylku waa leeyahay. Runtii anugu jacayl kale waa moodaba nin iyo naag ama laba qof ama lamaana kaliya. Jacaylku meel walbuu galaa. Dowladdu dadkeeda inay jeclaato, dadku inuu dowladdiisa jeclaado, saaxiibaduna is jeclaadaan. Waxa anigu waxa masla Soomaalida waxa ka maqan waaba jacaylkii. Marka heestan jacaylka, gabar baa iyadoo iska maaragtay joogta ayaa nin baa aaladahan kala soo xiriiray Facebooka. Jacayl badan buu u muujiyey. Waa ku jeclahay daasuu guray. Wuxuu usoo diray ubaxyo iyo wadna iyo waxaas usoo diray, ma ogtahay? Marka gabadha ayaa laftigeeda ayaa markay joogta waa lagu soo yara degi, ma ogta? Marka heesta way qaada. Marka heesta way jacaylka dalbaday. Marka waxay ku tiri: "Jacaylka adaa dalbaday, adaa doodiisa furay, aniga igu soo degyo, jirkiya booguhu damqiyey, daruuruhu iila kacay, dabayluhu way sitaan." Marka waxay oran jirta markasta, waaydaa waxaan u sheegaysaa. Markaas wuxuu dhihi jira, "Dookhaygaa tahay." Ya.
Maxay ugu jawaabtay?
Marka waxay tiri, "Haddaan dookhaagii ahay, gacaliyow ila dadaal. Ya, wadnaha ubaxyada ku dadan, fallaaruhu dhiigga daray, markaad ii soo dirtaa qalbigu ii doogsadaa, dabayluhu iila kacay, dabayluhu way sitaan, daruuruhu iila kacay, haddaan dooqaagi ahay." Dee waa walaalo ila dadaal. Macnaha meesha waa in la dadaalaa meesha ku jirta hadday dooqiisita.
Sababta waxaa ka hadashay iyada marxaladda markaas ay ku ha asaga marka ku xiran tahay, laakiin gabadha waxa umuu reeban. Waa mahadsan.
Heesaha qaar baa calaacala jacaylka.
Aad iyo aad, aad.
Gabadhaas waa gabar calaacalka ka madax bannaan.
Ka madaxa banaan waay. Ha, maya, sidii ay maaragtay heesaha heesta ay ugu jawaabtay oo xigmadda leh, talantaaliga ah, aad baa ugu mahadsan tahay, Nasteexo. Marka qaybtii jacaylka hees kale aan halka ku haynaa, iyadana la dhaho Hanad, oo maseerka ku saabsan. Taasaan rabnaa inaan Isla gabadhii wiilkii miyaa?
Isla gabadhii wiilkii.
Haye.
Marka yarkii dee wixii Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo maseerka ku saabsan. Taasaan rabnaa.
Waa isla gabadhii wiilkii.
Isla gabadhii wiilkii miyaa? Haye.
Marka yarkii dee wixii buu soo dhurayay, yuu yara maaragtay yuu gabaabiyey. Waxay dareentay marka inuu dumar kale wax la xirtay. Marka waxay u sheegaysay in ay wax isbedeleen oo ayadan ruuxda isbedeli doonto, ay sidaasay ahaaneen. Marka heesta Hanad bale, ninka Hanad bay ula baxday, Hanad laakiin lama oran jirin.
Lama oran jirin, ha.
Waxay tidhi: "Haddaan hanadow ku waayey, haddaad hanadow ku waayey, haddaan kula hawl yaraaday, heshiiskeenii ka bayrtay." Ilaa heshiis baa jiray, ma ogtahay?
Ha, oo ka dhexeeya.
Ha, heshiiskeenii ka baydhay. "Haddaad ii hiilin weyday, halkaygii joogi maayo, hankan kuu qabay dhammaabay ku tiri. Ya, waxay tidhi Haddaad hadalkaygii diidda, way wacaysaa, ma ogta?
Hankan kuu qabay.
Marka kama jawaabay, maraha yuu fiirinaya, qolo kale la joogaa, waa istiri, ma ogta? Ayadaa istiri, ma ogta? "Haddaad hadalkaygii diiday, halow ii quuri weyday, halkaygii joogi maayo, hankan kuu qabay dhammaabay tiri. Marka beesha kale haddaan wax yar kusoo qaato, waxay tiri haddii guur kuu hagaagay, inuu guursaday waxay dareemaysaa, ma ogtahay? Haddii guur kuu hagaagay, hablaha haasaawinayso, adduunyada halacsanayso. Ya, marka waxay leedahay, haddaad ii hiilin weyday, halkaygii joogi maayo, hankan kuu qabay dhammaan. Nacam, ayada lafteedu inaysan sugi doonin ayay maarata ayay muujinaysaa gabadhu, haa.
Hade. Dhammaantiin, gaar ahaan wadankan Sweden. Marka waxaan rabaa in maaragtay aad qeybo kale, ileen intaan kuma eka suugaantaada, aad maarata nagala qeyb qaadato, annagoo weli barnaamijyo gaar ah rabna inaan maaragtay nagala qeyb qaadato. Marka ugu dambeyntii shaashadda Kalsan TV waxaan ku siinayaa in maaragtay daqiiqad ah in dadweynihii iyo dardaarankaagii ummadda Soomaaliyeed aad maaragtay u mariso.
Aad iyo aad.
Dardaarankaaga ummadda Soomaaliyeed aad maaragtay u mariso.
Aad baan idin salaamaya Kalsan TV, wariyaasha Ibraahim iyo igala joogaan maanta Cabdulqaadir Salwo. Waxaan aad u salaamaya shaqaalaha TV Kalsan oo dhan. Waa sidaan u sheegay, waxaan aad u salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed, siiba xisbigayga la yidhaahdo ee uu Galmudug Dhalinyarada igula jirta, wiilal iyo gabdhaba, aad baan u salaamahayaa. Marka waxaa jirtoo kale raba inaan kusoo gabangabeeyo haddii waqtiguna masaabaxo. Heesahaas waxaa ku jiri jiray hees calan ah oo hadda kahor dhowr jeer qaaday, iiga soo diray. Wuxuu yidhi: "Cadceediiyo milicdiiyo dabaylaha ciid baa ii dugto, ciil baan ku noolahay." Calankii baa dhahaya. Wuxuu yidhi: "Dalkeenii dalageeda kama bixin, duunyadu ma daado, roobyaaba waaye kama di'in." Wuxuu yidhi: "Baddiinii malaygii ku daadsanaa doomaha shisheeyaa diirtoo ka dabar jaray." Wuxuu yidhi: "Dadkeenii dhintiya nin dhaawaca dhiig baa ka daato oo inta dhooftay baa badan." Wuxuu yidhi: "Tarxiibkii dhallinyarada tabar daran tacadiga ku haystay sida meydka loo tubay." Marka taasaan ku gabagabaynaya. Calankiina xataa wuu heesay baan leeyahay. Marka qofka abwaanka waxaad fahmaysaa, anigu midada kale hadda abwaan aad loo yaqaano loo hadalhaya mahay baa laga yaabaa, because abwaanka xishoodaan isku baxshay. Ma jecli inaan meel walba ka qaaqleeyo, ma jecli inaan maarata qof walba istusiyo, laakiin aadaan ugu mahadsantihiin maanta haddaabaad intaasoo murtiya iga keenteen.
Maya, intaas
Haa, aad iyo aad. Inaan meel walba ka qaaqleeyo ma jecli inaan maarata qof walba istusiyo, laakiin aadaan ugu mahadsantihiin maanta haddaabaad intaasoo murtiya iga keenteen.
Maya, intaasoo marti waa laga faa'iidaysaa, sababtoo ah annaga wadamadan Scandinavian ku wada noolnahay. Waxaa gashay, waxaa gudda waa ognahay, waxaa Soomaalida u qabato. Marka qof walba oo Soomaalida u qabtana waxaa qasab ku ah in uu kasoo muuqdo shaashadaha TV-yada ee caalamka, sababtoo ah wadaniyadaaba intaa.
Laakiin ma aad iyo aad. Marka waxay moodahayaan inaan heesahayo, anigu inaan heesahayo, laakiin anigu inaan heesahayo iskuma haysto. Waxaana qof wax wacdinahaya. Heese kaloo waxaa jira xataa isku dhasho aan ciyaalka leeyahay dhulka xaaqa maxay tahay isku dhasho hadda maaragta aan kusoo gabangaban karin. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu aad iyo aad, waxaan leeyahay Soomaalidu, waxaan leeyahay runtii heestaas waxaa la yidhaahdaa "Ha ku tuurin qashinka, taageera shaybiyada, ka tirtira xumaatada." Markaan saas dhahan hoorisku waa Swedish. Waxaan leeyahay Tensta marka kusoo qaata iyadoo qashin yeelyaalaan subax halkan ku lugeeyay baan arkay, ma ogtahay? Marka dhalinyaradii baan u sheegaya, waxaan ku leeyahay maxay ahayd toy Tensta är er framtid, vår framtid. Tensta waxaa weye haddaan ku sheego Soomaali waa in the future-kayga, idinkana waa in the future-keena, ilaashada, ha iska wasaqaynan. Marka runtii ciyaal badanoo xataa af Soomaali aqoon way yaaba, "Habar, maxaa ka wadaa ha ku tuurin qashinka, kasta inte sopan?" Marka way fahmeen, ma ogtahay? Marka runtii waxa weeye waxaan waa ku turjuma xataa Swedishka waa ugu sheegaa ciyaalka iyo waxaa. Marka Soomaalida waxaan jeclaan lahaa qofkooda hal abuurka ama halyeyga ama idinkoo kale waa wariyaasha iyo abwaaneenta iyo maaragtay in aan qalad laga fahmin oo lasoo dhaweeyo. Qofka laftigiisu markuu hal abuur yahay waa ma ahan cayaar, cayaar maahan. Swedishku författare dhahaan, waa dad aad u sarreeya, Soomaaliduna maba fahmaanba. Marka waxaan isleeyahay hal abuurku waa wax loo baahan yahay. Waa dad, waxaan isleeyahay waa dadka ama faaliya waxa soo socdaad sheegaysaa, wixii hore u socdaad sheegaysaa, waxa just joogaad qiyaasi kartaa. Marka aad iyo aadna umahadsantihiin Kalsan TV. Waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayn fiican noo bilaabatay oo aan ku aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, oo mar walbaba ah oo wiig walba halkan ka tusi doono daawadayaasheena naga daawanaya Kalsan TV. Aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa. Laguma soo koobi karo saacaddan barnaamijkaaga, waa nagala qayb qaadan doontaa barnaamij kale. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo gabagaboobay barnaamijkeeni gaarka ahaa ee arrimaha bulshada oo maanta ay noogu martay ahayd Nasteexo Foodxuux, wadankan Sweden, magaalada Stockholm. Waa Cabdiqaadir Salo. Mahad gaara waxaan ujeedinayaa agaasimaha Scandinavianka Kalsan TV, Ibrahim Maxamuud Jaamac. Anagoo wada salaamayo bahda Kalsan TV dhammaantood. Waa mahadsantihiin.